Diideen markii hore ay Hargeysa u tegeen. Waa maxay sababtu? Abiy Axmed maalintii dhawadu Diri Dhaba joogay, si xogogaalan u ogaan la socday, laakiin wax kasta ka hadlo, laakiin saraakiisha Etoobiya waxay u sheegeen ugaaska iyo waxa weeye guddida inay arrimaha faraha kala baxaan, danaha Itoobiyana ay qayb ka tahay, iyaguna ay dad Etoobiyana yihiin, intereska Itoobiyana aanay ka soo horjeesan karin. Inay yimaadaan Hargeysa iyo inuu Ciro Addis Ababa tegayo xataa way isku xidhan tahay. Etoobiya qayb bay ka tahay in stable laga dhigo, laakiin Jabuuti kama aha. Laakiin Jabuuti ma badheeri karto, Masar ma badheeri karto. Taa horta waa inaad fahantaan. Awoodda siyaasaddii kala furfurtay Ismaaciil Cumar Geele inuu badankeeda ay guuldarraysato keentay ee nimankii Ciise markii hore diida ay u tageen Hargeysa. Isweydiiya, come on, be smart guys. Waa siyaasad aad u culus oo xagga sare ka timi oo Somaliland oo keliya ku koobnay. Waxa kaloo xaqiiqa oon in badanna halkan ka sheegay, waar weli miyaad aragteen Degede Biirsina waa reer ballaaran, Ciisena waa reer ballaarane. Ciise jabhadaa buu lahaaye, baabaciyo wuxula baxeene oo kumaankun gaadhayo macalliyii booliiskii dhaqaalihii loogu talagalay Soomaalida loogu tababareeye. Miyaad aragteen weli 20 30 Ciise oo meel wax ka badan oo meel isku soo sawiraya, gawaadhi qoryo saameyn iyo wax miidiyahan mooyaane? Waa miidiyaha, waxa weeye waa propaganda in kor loo qaado markii la mari waayey sirdoonkii Somaliland in hub culus uu soo galo waddanka, gawaadhi qoryo saarihiin ay soo gasho, dad boqol boqol ama konton konton guuray. Maad aragteen bariga Somaliland? Waad aragteen jabhadii SSB iyo G36? YouTube ku qora, 300 iyo dhowr iyo afartan gaari baa ayaa laga tiriyey. Meesha la yidhaahdo 6400 oo inana waxa weeye waa la qarameeyey. Awoodda intaa laga xagee ka timi?
Dib ugu soo noqo Awdal, dib ugu soo noqo Awdal.
Iyo Gob
Maxay uga jeedaa
Uuna sugdaa gabadha.
mudka galniyo Mudka naga galniyo, igu dar,
ciidamo?
Midka waa ninku siyaasad buu ka sheekeynaya, propagandadiina iyo uqdadiina maaha miidka gal.
igu dar, igu dar, igu dar, igu dar, bilaa caleyk. Ha ha maaha waxa Maaha, okay.
Ha ka dhexgelina. Ninka waa siyaasi, ha dhamaysto goga inaad rabtid dhexgelin walaal, qofkii aad ka cunaysa saacada ku soco.
Haddaba taas Okay.
Aan kugu dari, ku soco, ku soco caadi.
Haddaba Thank you. Haddaba horta arrintii Ismaaciil Cumar Geelo iyo Masar iyo wax allaale waxay cagaha ku jiidanayeen way guuldaraysatay. Israa'iil baa meeshii soo gashay. Israa'iil Etoobiya Israa'iil waa saaxiib, heshiis difaac bay 16kii sane ugu dambeeyey ku jireen. Nidaamka biyo xidheenka Abay, nidaamka difaaca ee ku xidhan Masar ka ilaalinaya, Israa'iil baa iska leh. Iyadana Somaliland bay aqoonsatay. Markii horena Etoobiya meesha way ku jirtay. Haddaba shaqaaqooyinka yare hoose ee hadda ugu dambeeyey wuxuu weeye in xaalad la abuuro, in dad badan oo Ciise iyo dad badan oo Geerbiirsye lasoo ururiyo, la keeno, deedna hadhow la idhaha Somaliland qarame. Taa laftarkeedu meeshay ku jirtaa iyo rafadkii uu rafanayey guuldarradan dhacday. Haddaba waxa aynu arki doonaa maalmaha soo socda wafdi Somaliland madaxweynuhu hogaaminayo oo Etoobiya taga iyo nimankii oo loo sheegay inay arrintan waxa weeye ay faraha kala baxaan. Maxaa la yidhaha, siiba qoladii Ciise. Haddaba waxa kaloo isweydiisaan, mar dhow waxaan maqlaayay dad lahaa Somaliland madaxweynaheed iyo dowladdeedu way jilicsantaho, hubbaa iska soo gala. Jabuuti tan imika aynu ka hadlayno, booliiskeedii militarigeedii baa waxaa la yidhi meydkeebaa u dambeeyey kaa la sii sido. Booliiskeedii iyo militarigeedii baa ayaa Jabuuti dhexdeeda lagu leynaya ayaama dhowid. Xaguu hub ka yimi? Isweydiiya, xaguu ka yimi? Etoobiya gobolka Tigrayga waxa la haystaa degmooyin dhan baa la haystaa oo ciidamada Eritrea Tigrayga taageeraan ay haystaan, oo marna ay ka baxaan, marna ay soo galaan. Itoobiyana quwaddeeda ognahay, waa waddanka keliya baa la yidhi Etoobiya ee Rapid Reaction Force waxa la yidhaaho ama ciidamada lugta ee militariga, waa waddanka keliya baa la yidhi maanta haddii 150,000 oo askari loo baahdo laga diri karaa. Haddana waa taa la soo gelayo. Laakiin maynaan arag 100 Gadabiirsiyo meel taagana, maynaan arag 100 maxaa la yidhahdaa Ciisena maynaan arag. Sababtu waa maxay? Awood sirdoon iyo awood military ayaa haysata dhinaca Etoobiya. Xagga shishana mar dhaweyd baan maqlay Dacawaley arrinteedii markii Liyu booliskii baa laga qaaday oo military Etoobiya baa la keenay. Horta halkaasi waa Etoobiya, laakiin halkan laftarkeeda Somaliland iyo Etoobiya heshiiska ay wada galeen, militariga Etoobiya ayaa xagga shishe jooga. Itoobiyana aan rabin inay meeshani qalalaasa ka dhaca bariga Etoobiya, interestkeedan iyo Somalilandna.
Aan waxa weeye aan laga hor iman, sababtoo ah nabadgelyada Etoobiya waxay dan weyn u tahay dalka Etoobiya. Markaynu si dhaba u wada hadalno nabadgelyada guud ee Etoobiya already koonayaasha kale waddanku dagaal kaga furan yahay, ma rabto beriga Etoobiya, weliba meelaha xasaasiga ah ee meelaha ay wax kala soo degtay iyo meelaha ay mustaqbalka filayso in amni darro laga sameeyo ma ogola. Marka horta taa waa inaad ku darsataan. Ta kale waxa weeye adduunka meeshan joognaa waa Africa. Marka si realistic aad u fikirtaan, qabyaaladda meeshan taala iyo sida loo buumbinay propagandada looga dhigayo iyo xaqiiqada iyo sawirkaynu arkaynaa mid xataa isku dhow maaha. Sida loo kontroolay labadaa reer ee waaweyn inaanay kumaanku nin waliba kumaankun askari buu keeni karaa. Meeday kumaankukii baabaca mee? Maxay u iman waayeen? Isweydii bal YouTube ku qoran markay ka dagaalamayaan ay waxa weeye ay rabaan inay dhulka Canfarta ay tagaan, gawaadhi gawaadhay wataan, qoryaa saaran gawaadhida qaar. Haye, wixi maye, maxay u iman waayeen? Waay innaga kuwan baaba Soomaali ay qabiil ahaan u degan yihiin oo loo sii joogaa reerkoodii ay sii joogaan, maxay u iman waayeen? Waa faataabaq iyo brobagando la faafinayo. Tuulo kasta oo Somaliland ayaa 20 qof oo ay isku dhici karaan. Imkanu Maraykan baa joogaa, booliis iima dhowa haddadaan idinla hadlayo. 20 qof iyo 20 qof hadday isku dhacaan ay qoryo iskula soo baxaan, dee booliisku in 20 15 minutes kadib buu imanaya, iyadoo laga yaabo in 20 qof, 30 qof la iska dilay. Marka waxa weeye arrintii way dhammaatay, waa la dhameeyey. Labadii guddiba Hargeysay joogaane matelayey, waana la qaramaynaya, waa xaqiiqo. Wafdi madaxweyne ku-xigeenkaabaa baxaya, Itoobiyana meeshii soo gashay, Somaliland baa arrintii xoojisay. Games over, way isku dhammaatay, finito.
Thank you, aad baad u mahadsan tahay.
Ku socda.
Axmed Bashiir siiya in yar hadduu doonayo inuu qaato. Axmed, u qaado adu intaad shicibka u qaybin.
Maya, anu ma qaadanayo.
Bas waan qaybinaynaa hadda haddaad qaadanayn.
War Axmedow, Axmedow, ma qaata?
Okay, Monsieur, ha qaado.
Zaynaba Daadiinaysa, Zaynaba aan ku
Monsieur.
Hay.
Bas khalaas, waan qaybinayaa. Okay, iska gal, haye.
Waa yar war qaadanaya, saacadda igu xidho.
Inaan Qaado, haye, waan kugu xidhayaa, vazi.
Ah, naan laga soo dhexgelin. Niyow, horta dhammaantiin salaamu calaykum, waan salaamay. Niyow, waxa weeyaan horta siyaasadda marka laga hadlayo, siyaasadda de waxa weeyaan inaa maaragtay runta laga sheegaa wanaagsan. Wax siyaasad baan ka hadlayaa halkanoo maaragtay sidaan doonaan u jeedinayaa topiga, wax qurux badan maahin. Taasi waa qodob weeyaan. Niyo, waxa weeyaan midna ka horta ogsoonaada. Qodobka labaad wuxuu yahay horta markaad Ciise laga hadlayo iyo markaad dowladda Jabuuti laga hadlay kala saara. Dowladda Jabuuti waa Jabuuti, Ciisena waa qabiil Soomaaliyeed. Labadaana niyow horta marka shaandhada waa ina kala saartiin weeyaan. Filter waa inaad samaysiin. Filterka haddaad samayn weydiin oo waxaan iska kiin dhex galaan.
War ma amar baadna siinaysaa mise topigaad ku soconaysaa?
Taas.
Qolkan waa iminkaad soo gashay. Inaad kontroolisid baa dadka hadlaya ha ka daba tegi shantaada midhib.
Ana adigu lama hadlin, muudka iga daadiye oo deecad maxaa qaldan dabatee? Cid baa lama hadlin.
Barnaamijka ku soco.
Cid baa lama hadlin, muudka iga gal. Adigu lama hadlin be, qolkaagina ma joogay. Maxaa ka qaldan? Anma qof hadal qaadan.
Iska dhaadhacday haddaba qolkanaa kontroolinaya.
Dhaadhici, dhaadhici, dhaadhici.
Siyaasad baa laga haa. Ciise iyo Ismaaciil qolalkiina ku duuliya amarka iyo komonteerka aad diidiin, dadka xorriyad u diidiin. Barnaamijka haddaad ku soconin, ciddii hadasho oo dhan baad ka daba tegaysaa. Adaana ansaxsan. Munaafiqnimada joojiya. Qolkan xor baa lagu yahay, siyaasad baa laga hadlay. Ciise iyo Ismaaciil uu isku xidhan yahaa, isagaa dabada ka riixaya Somaliland, isagaa laaqaya, isagaa qoriga nii soo dhiibaya. Waa sax, wax runaa laga hadlaya. Ha qabiil hadday tahayna qaran qaran ma jiro, waa qabiil, waa qabiil. Wuxuu ku dhisaya Jabuutiba waa qabiil. Qabiil baa otaash ku haysa, ma diidaysin? Qabiil baad ka hadlaysin, qabiil baa laga hadlaya. Ambar two haddaad diidaysin ha imanina meesha. Meeshaad qulalkiina dadka ku gumaysanaysin maaha. Ku soco wareeha Yuusuf, ana kale ugu qoranta shaako in waxaan ha laga hadlin, ayagu waxay doonaan bay ka hadlayaan. War soco, Axmed Bashiir baaba Ciise duulin ayaa ku haystay qolkiisii baan haddana fadhinaa. Ku soco waryaa Yuusuf, hadaan kugu xidhayaa.
Zaynab.
Axmed Bashiir buu duulinayaa ku haystay.
Yar Dhegeysa, laba kelmadood oo Axmed Bashiir Maxamuudkiisa, laba kelmadood oo Axmed Bashiir kaasoo dhex galaad ka dagaalamaysay, iminkana dadkii wadaad u ogolaan lahaaday hadalka, waa laga fiican yahay taas.
Ku soco. Haddana waad iska dhaadhici Zaynab, haddaad ka faaruqi wada waa iska dhaadhacaysa.
Eedagu yeel, eedagu yeel.
Anina igu mashquushin maha, ku soco fido inta. Ani Axmed Bashiir maxaan iga galay? Ani Axmed Bashiir nama dhex geli kartiin.
Annaku waxaan isku haysano amba waxaan isdhahayno niima taallo. Qolkan barnaamij baa yaalla, ma ku soconaysaa? Haddii kalena noo mashquul, Zaynab baad ku mashquuli, waad iska daadigi. Waayo waan ku tusayaa, haddaad amarka diidaan qolkan waad ka degaysaa. Amarka qolkan anigaa haya. Liq sida kaniinka u liq. Ku soco waraa Vito.
Amba aniga igu xidh, insha Allah.
Ku soco ayaa ku soco. Haya, shamir baa ku siin. Hay mama, iPad.
Ma aniga ku soconaya mise wiilkaaga?
Ah, ku soco.
Kuwii ku soco.
Maya, aduu qaado.
Okay, anaa ku socon. Okay. Horta waxaad anu waxaan u yaro gudbi dhinaca maaragtay xeebaha ee Itoobiya iyo Saylac. Horta Saylac Itoobiya waa yaro adagtahay arrintaas, waa xasaasi. Anu horta waa aaminsanahay inay Afrika midowdo oo wax wada qaybsadaan. Horta anu waan aaminsanahay taa, waayo adduunkii maanta wuxuu noqday in la isqaybiyo oo iniba intii ay isku eeg tahay amba ay jaar tahay inay isdifaacaan, ay isbadbaadiyaan. Laakiin arrintaas Saylac sida Barbaro oo kale maaha, badda Barbaro oo kale maaha, sida badda Ubukh oo kale maaha, sida badda Tajooro oo kale maaha, sida badda Jabuuti oo kale maaha. Saylac waa bad horta dad islaami u dhintay. Masaari baa u dhimatay, Canfar baa u dhimatay, Soomaali baa u dhimatay, Oromaa u dhimatay oo islaama. Waa meel qarniyo badan horta dagaalo ka dhacayeen. Muslimiinta lagu laayay meesha xuduuday dhaafeen oo milyan ayay dhaafayaan. Qarniyo ayay soo gaadhin intuu dagaalkaasi socday. Cidda leynaysay la dagaalamaysayna waa Itoobiya, siiba Xabashi. Markaa Saylac ha lagu ixtiraamo dadkii usoo halgamay, waxay u dagaalameen u dhinteen inaad ka xorowdo damacaas Itoobiya Saylac ka haya. Waa damac aada u fog. Haddii baddaa Saylac lasoo dejiyana, inay horta Soomaali oo dhan u dhannaato, ambaba dadka islaamka ee halkaa ku nool ay u dhannaadaan, ee Oromada xataa Itoobiya joogta xataa iyaga laftigooga lasoo geliyo taladaa Saylac laga bixinayo. Horta anu saasaan u arkaa wax ay Soomaali keliya ku koobnayn. Beri Itoobiya muxuu ka damacsan yahay meesha? Waa inaanu ogaano muxuu rabaa, muxuu meeshan ka rabaa. Somaliland maxay awoodaa inay heshiis la gasho? Miyay mas-uulka qaadi kartaa? May, mas-uulka ma qaadi karto. Maamulkan Hargeysa mas-uulka ma qaadi karo. Soomaali weyn baana qaadi karin mas-uulka. Marka arrintaas Saylac anu waxaan leeyahay Itoobiya yaana gacanta loo gelin. Bad Itoobiya hadday damacdo inay soo degto meesha ay shaqo ka samaysato oo heshiis adag ana laga soo saxeexin, Itoobiya meelaheedaa kale ha raadsato. Barbara way haysataa oo hadda Barbara wax waa uga soo degaan, Jabuuti waa uga soo degaan, cid meel kasta wax uga soo degaan. Qabiil markaa meesha ka saarno arrintaa. Horta taas xeebaha saasaan uga baxaya. Arrinta Somaliland, wiilkaa nabad iyo fikirkiisa haddaan daba socdo, waxa weyn horta Ismaaciil waxba Somaliland wuxuu u geysta male. Somaliland dhexdeeda gudaheeda siyaasiyiinteeda wax qasay. Dagaalo badan baana ku socda hadda, dagaalo beeleed baa ku socda. Dagaal beeleedkaasina see usoo afjari lahayd ilaa hadda waa la tacaalaysaa. Dowladii Biixi baa la tacaalaysay oo dhinacii Dhulbahanta ahaa, tan Cirana waa la tacaalaysaa dagaalkan Ciisiya Gadabursi. Qarankuna marka laba beelood, iminka Jabuuti beelo badan baa degan oo Ciise iyo Canfar dhulka ha lahaadaan, laakiin Soomaali baa ku nool oo Carab baa ku nool. Wax isdagaalaya ma jiro, wax dhul isku haysta iyo wax is eryanaya isriixaya. Ciisuhu hadduu gardarada Ismaaciil korkuu ka gooya, Canfartu hadday iswaalwaalaana korkuu ka gooyaa. Laysma waalwaala meesha, waayo qaran waa qaran. Siyaasaddu si qaramaysan ha u socoto. Laakiin Hargeysa sidan ay maalintii ay Ciisuhu wuxuu SNM Ciisaa xoreeyey horta, sidii SNM dhulkan ay u qabsatay ilaa maanta dhibaatada ugu weyn ay ka gaadhsiinayso deegaamadaas waa ta maanta soo joojis. Ha iga soo dhexgelin walaalo, midhidhadeedu ha ii dhammaadaan. Marka waxaan leeyahay burburka maanta Somaliland wixii la odhan jiray ee maamulka Hargeysa, ictiraafka waxay gacanta ugu jirtaa Xasan Sheekh. Waxba Ismaaciil ha ku xoqanina. Ismaaciil ictiraaf idiinma hayo. Ismaaciil waa idin xaasidi karaa haa, Ismaaciil wax waa idiin diidi karaa haa, laakiin ictiraaf nima siin kara Ismaaciil, nimana diidi karo. Xasan Sheekh baa idin sii ictiraafka idin haya. Xasan Sheekhna uu idin diiday. Liqa kaniinka horta.